Saas waynu wareysanaynaa ee wiilka Habar Jecle.
Qolada iyada kasoo horjeedaa loo fiiriyaa. Marka qoladii Kulmiye maaragtay, qoladii Kulmiye.
Talow ma wadanigu noqdaa? Inta
Haa,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warlaan dheere, bal soo dhowow Basbaas.
Waa dhamaysana danya.
Mucaaradkii baad noqotay, waa ku arkay.
Waa dhowahay.
Haye.
Fiiri, qolada kasoo Cabdikariin oo qolada kasoo horjeeda way xanaaqsan yihiin.
Waan kuu dhiibayaa inaad isu bacli.
Qoladii kuwa Kulmiyihii aad bay u xanaaqsan yihiin, beesha Habar Awal aad bay u xanaaqsan tahay.
Haye.
Marka xoogaa shaki ba ay galo, waxaan is idhaha hadday guul og yihiin may xanaaqsanaadeen. Xitaa waa arkay gabadh hadda lahayd calanka Soomaaliya Berbera suraya, gabadh haboon iyo soo qaato, waxaase hadda qolkeeda kusoo qortay in calanka Soomaaliya Berbera surayso. Marka xoogaa hiidkaa gaadhay baan shaki geliyey. Ninkan ay guddoomiyaha u magacaabeen doorashooyinkan waxaan u malaynayaa ninku reer bari unbuu u dhurtay oo midhabuur madow buu telefoonka ugu xidhan yahay, aan isdhahayo odaygaasa wax dusinaya. Marka doorashadu fair ma tahay? Inay fair tahay xitaa ma garanayno. Maybe inayna fair ahayn oo wadani ku shubtay, yaa ogba, oo ninkan maaragtay guddoomiyaha komishinka maaragtay inuu xaggaa u hiiliyey waa dhici kartaa, moogta. Laakiin kolley qoladii Kulmiye way xanaaqsan tahay, weliba beesha galbeedku aad bay u xanaaqsan tahay. Gabadha Awdal State waatay inoo sheegto leed calanka Awdal bayna soo qaateen.
Gabadhaas Habar Awal baynu wareysanaynaa, bal iyadaa inoo warramaysay.
Waa mahadsantihiin.
Ha, buur kolley ma haystaan baan filaya, meel kale gelaya.
Ina kuma dhawaaqin badanka. Waa iska bilaawaa.
Edebsan baynu siinaynaa. Horta waxaan siinayaa Basbaas. War Basbaasow, adigoo wada ninkii korneylka ah la socda oo halkaa ka hanjaba, horta waayaan xaggaad aaday inaadan aniga maxaad boqolkayga u imaan weyd ma nimankii sidii maxaabiista aanu idinka
Sax. Dee
Saa u buufin jiray inuu lacag ka baxaa.
qabanin?
May horta inaad wallahi qolkaaga waan imaadaayo, iskuma badnin, laakiin qolkaaga qolaalka aan imaado waa qol nin weyn, waa qol sharaf leh, absolutely.
Maxaa inaadan isbedelay? Kooxdii wadan iyo halkaasaad ku biirtay. Ha, xaggeed ku biirtay horta?
Horta taas waa run, waa runtaa, qolkaaga waan imaadaa laakiin iskuma badnin.
Waay.
Dee inaad ololo doorashaa la galay, ololihii doorasho anagu dee waanu yaabsanay qoladii nin Dhulbahante, dee Muuse isdisheeno, waxaan is walaaladii Dhulbahantiya Muuse ku isdilo, dee Muuse idinka waalay walaaladiina Muuse ergi dee waabanu yaabsanoo Muuse xaggana waa ka taageersantihiin, soo maad garan? Ninkii Muuse shaydaanka ahaa ee dagaalkayna dhex dhigay ee dadkii dee wada dhashay Habar Jeer iyo Dhulbahante dee dadka u kala dhiibay walaalaha. Ninkii baanu naga ergey.
Basbaas caawa sidaa u hadlay long time baa iigu dambeysay.
Dhulbahanta war ma haysaan.
Ha, long time baa iigu dambeysay Basbaas. Haye Basbaas, maxaa iska kaa bedelay?
Marka inaad
Bal anigu markii iigu dambeysay meel bay inoo joogtay.
Waxaa iska kay bedelay, waxaa iska kay bedelay, waxaan arkay Muuse inuu dee Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isku dirtay xukuumaddiisii, in Dhulbahantay Habar Jeclo waa lahaa, Dhulbahanta naga guuray, inaanaan Dhulbahanta ka maarmayn. Dabadeedna markaa waxaanu go'aansanay horta intaanan Dhulbahante walaalnimadayadii iyo isahaanshahayaga aanan dib horta Dhulbahante ula heshiin, horta dhibaatada wixii keenay yuu ahaa Muuse, aynu Muuse meesha ka saarno. Muuse aanu eryeynay intiiba, Muuse meeshii ka saarnay, ka tuurnay ninkii Garxaajise aa saaxiibka la ahaydeen baanu u dhiibnay.
Hadda
Kariinow, hadalkay soo hordhiginayo.
Dee Dhulbahanta maxaa wada haysaan?
Waa ku edebsan baa joogta, wey waa kusoo dhigaya Landheere.
Weydiiyey, maxay tihi Basbaasow?
Dee annagu inaad hablaha ma googoosanno inaad ere waxa wanaagsanaan lahaynaya adaa wax ku soo weydiiyey, anu Kulmiyaan
Soodigii Kulmiyada ahaa.
Maya, Way hadlaysaa un keliya, adiga kula hadli mayso, kuuna
ahaaye.
Soodigii Kulmiyada ahaa goomaad isbedeshay?
jawaabi mayso.
Absolutely.
Waaya Basbaasow, sidee baad adigu ma hadda wadani baad
War dalba soo qabay, soo qabo ku leeyahay, dalba soo qaba, dalbe maxay tihi dable.
Inaadeer maxaa tiri? Igu celi kelmadda.
Waayahay inaad Haniya iigal aan waraystay, bal horta sug. Sidee marka idinku adigu hadda ma wadanigii baad ku biirtay, Basbaasow?
Haa, oniyo dee annaku haddaan Habar Jalanahay haa, waan kumay maqlaysaa si fiican Annagu haddaan Habar Jalan haayo, annagu helayo, haddaan Habar Jalanahay annagu bahashii Somaliland la oran jiray meel kalena waanu iska tusnay kowdhe.
Basbaasow. Waay, haye, bal ma hesheen marka?
Waxaanu aragnay iyadoo marba reer yiri waa markaygii, soomaad garan? Markaa bahashii inaanu annagana waxa soo socota markayagii moogtahay oo gada biirsayana marna dhamiye halkan taagan oo iyaguna le waa markayagii, soomaad garan? Marka annagu horta taladeedu waxay ahayd inaanu Cirana kursiga geyno, saddexda xusbi qaran ee dalka u soo baxaya saddexdaba la wareegno. Haddaanu saddexdaba la wareegi kari weyno, inaanu laba la wareegno annagu, dabadeedna hadhowtaanu miinadaa Cirre ku xigta annaku si sharciya oon buuqbuuq lahayn oo isqabsi lahayn aanu helo. Ninkaa Muuse Bixiye dagaalkana geliyeyna aniga Dhulbahantaskaa dira inaanu meesha ka saarno. Taayadii way noo suurta gashay, waanu ku guulaysanay. Caawa haddaanu Habar Jalanahay saddexda xusbi qaran.
Ma heshay marka Hadeerto weli waxba laguma basbaas, weli wax laguma dhawaaqin.
Wallahi anaa run ma kuu horta walla afkay ka soo, horta walla afkay ka soo baxayna adeer, run ma kuu sheegaa?
Qoladan mudaharaadaysa
Haadhade nin kasta oo musharax madax nin kastoo musharax madax
Haa, bal ii sheeg. Waraa saxa ii sheeg.
Nin kastoo musharax madaxweyne ah.
Iyo nin kastoo musharax urura, nin waliba wuxuu meel u shaqaynayay oo goob walba u joogay qof shaqaale ah. U fiirso, qof shaqaale ah baa u joogay, soomaad garan. Markii 6dii fiidnimo dhacday, nin walba goob kasta qofka shaqaalaha u joogay wuxuu soo gudbiyey tirakoobka saacadda 6dii subaxnimo ilaa 6dii fiidnimo wuxuu ka helay ninkaas ayuu soo askari ugu dambeeyey markuu codeeyey.
Ma wakiilada soo gudbiya? Wakiilada miya?
So dee yaa soo gudbiya? Soo meelka waxa soo gudbiya munaaqibiinta. Soo munaaqib meesha ma fadhiyo oo qof walba xur ururka soo qof kama socdo, musharaxa soo qof kama socdo, ka gudoomiyaha dooniyo, ka madaxweynaha dooniyo, soo qof walba qof kama socdo. Qofkaasaa qof walba soo gudbiyey.
Basbaasow, su'aalaan ku weydiiyo. Basbaasow, su'aalaan ku weydiiyo.
Qof waliba kabacdi totalkii wuu haystaa.
Waa basbaasow, sug bal naana su'aal ku weydiiyo.
Marka saddexdii xusbi qaranna Habar Jeclaa yeelatay, madaxweyne Habar Yoonis.
Waa basbaasow, sug bal, annaga Habar Yoonisa ku su'aal ku weydiiyo. Harti macol baynu mise nabad?
Yaa?
Harti macol baynu mise nabad?
Maharti?
Ha, macol ama Dhulbahanta macol baynu nahay, macadow iyo col baynu nahay, mise dad nabadaynu nahay?
Dee adigu isweydii, adaa madaxweynaha xukuma taladii dalka hayee, adiga weydiinaysaa aniga.
Col baynu nahay.
Oo waryahay, saddex xisbi basbaas oo la soo baxdeen.
Adigaa madaxweyne dalka ahe. Adiga adaa madaxweyne dalka ahe, adaa taliyada ciidanka Somaliland lagu magacaabe. Adigu isweydii, adigu haddaad col ka dhigayso iyo haddaad walaalnimo la kaxee la keenay ula tegayso hartigii Somaliland degan, haddaad walaalnimo ula tegayso, haddaad xabad ula tegayso, aynu aniga taas ima tala. Aniga kaale dagaalana ama heshiina bay taala.
Haddaba dhegeyso.
Waryaa Haddee basbaasow, su'aal oo saddex xusbi oo dhan haddaad la soo baxdeen, weligii baasha ma Habar Jeclaa isku wareejinaysa saddex xusbi oo dhan? Ciyaar ciyaar maahee.
Ma inaabti, waxaanu ka digaynaa moogta ha dhowto. Annagu waxaanu odhanaa haddaanu doonno waxaanu keensanaynaa qof dhulba nin Dhulbahantaahe munaaqib noo noqonayo. Idinku cod sanduuq, hal sanduuq baanu samaysanaynaa iyo hal ninoo koomeshina ayaanu samaysanaynaa aanu taano, waayo saddex noo Habar Jeclaabaa sharaxan, kiisoo noo soo baxa waa kaayagii.
Wareedhe. War basbaasow,
Kii walba gaarigayagii.
Wadan iyo cadi ma tegaysaa markaa?
Basbaasow, su'aasha
Wadan iyo cadi ma tegaysaa?
May.
Absolute, lacag baa adeegsanaysaa oo sheeka Siilaanyo. Horta Alla yarxam araaximiin, madaxweynaheeni qaaliga ahaana waa kii dhintay, Axmed Siilaanyo. Marka Sheekh Axmed Siilaanyo adeegsanaysaa, dhaqaale adeegsanaysaa wadani. Waxay furaysaa dhaqaalaha, waxay ooda ka qaadaysaa waxa la yidhi qandaraasyada.
War waxa way ka tanaasusheen. Waxa way ka tanaasuleen iyagu
Dee waa la kala kacaya.
Haniye wixii wadani
Dhulkaadiyo dee ninka ha soo dhige si aynu
Maya, haniye wixii ku saabsaneen wadani aniga hala weydiiyo, isaga Kulmiyo ka waraysta.
Haa.
War idinku idin soo galay ninkani.
Wixii wadani ku saabsan adaanu ku weydiinaynaa adiga. Annaga Kulmiye haddaanu nahay, doorashada waa nalaga helay, absolutely, laakiinse wixii ku saabsan wadani adigaanu ku weydiinaynaa, sidaad maanta Harti ula dhaqmayso, sidaad Dhulbahanta ula dhaqmayso, sidaad Soomaaliya ula dhaqmayso, sidaad beesha caalamka ula dhaqmayso, sidaad Somaliland ula dhaqmayso, sidaad Muuse Biixiyo Sacad Muuse ula dhaqmayso, sidaad
Sidee baad rabtaan, basbaasow, sidee baad rabtaan annaga inay noola dhaqmaan? Ma yoocadii inay kusoo noqdaan baad rabtaan?
Aniga Waa shicib, aniga weydii isagoo anaa mas-uuliyadii.
Waaye dablow, ana sugtay bal sug dablow, inaad ha dhameeyo, isaga unbaa haystay. Adigu basbaasow, qoladan aad hadda u dhiibteen, ma waxaad rabtaan inay yoocadii kusoo noqdaan? Ma inay dagaalamaan? Ma inay dagaalka halka kasii wadaan?
Haye, absolutely. Anna Habar Jeclaabaana waxaan jeclay in Garxaajis iyo Harti gacantiis geliyaan, waanan samaynayaaba, anaaba isku dhufanayaba, dee bilaabaayaba.
Warkaas warkiisu waa cad yahay, ku soco.
Soomaad garan?
Maxaa tiri?
Garxaajis iyo Habar Jeclo marba Garxaajis marba marwalba Garxaajis eeg, annaku haddaanu Habar Jeclanahay waxay ku jirtaa jiritaanka iyagu Garxaajis iyo Harti, weliba gaaraan Habar Yoonis iyo Harti aanu maryo dhiig la kala furtaa.
Basbaasow, khadkaa iga tegey, khadkaa iga tegey, ku celi basbaasow.
Horta deynteedu ku jirtaa.
Waa sax, waa taas waa la
Waananu samaynaynaa, gacantana waanu isu gelinaynaa.
Su'aasha anaa ka jawaabaya.
Waayahay, sugdaa dablow, waa ku siinayaa, haye.
Soomaad garan. Xukuumaddaana samaynaysaa.
Waay.
Qasab Cabdiraxmaan Ciro ana samaynaya. Cabdiraxmaan Ciro ragga halkaa ku xidhxidhan ee Laascaanood ku xidhan, Cabdiraxmaan Ciro laba midun ku soo daynaya. Saaxiib, Laascaanood oo Somaliland noqotay oo wadahadal ku noqotay iyo Laascaanood oo awood ku muquuniyey ayuu kusoo daynaya. Wax kale kusoo daynaya ma jirto.
Taasi suurtagal ma tahay marka?
Dee Dhulbahantoo Khaatumo samaystay.
Xagga iyaga ma ka suurtagelaysaa baad u malaynaysaa?
Dee Dhulbahantoo Khaatumo samaystay oo 2 sano imikasta madaxa la sii gelayo oo dhibilistay halkaa taaganoo waxaan ku yiri dabarka goostay heedhe. Dee Garxajis wallaahi baanu subaa salaax ku keenay Garxajisow.
Soomaad garan?
Haye.
Annagana nagu dan kari maysa. Annaga berigii Lascaanoo gagabsanoo riyaala noo sii qabtay baanu ku bahardaadsanay. Wallahi waa inagii geli kari weynay Buuhoodle ee fidha ka soo waalanay. Soomaad garan?
War basbaas waa laa dheere wallaahi. Haye.
Marka nimankaa Garxajis way isgelaysaan iyo Dhulbahantow.
Haye. Way hadday annaga xitaa soo basbaasow aan kuu sheego. Anigu horta afkaan ku hadlayaa reerka, weliba SSC baan ku hadlaya. Annagu reerka waxbaa kaa guuxaya, basbaasow, gaari baa ku dhinac maraya, isugin yar maydhka igal. Weeye horta waan aragnaa caqli fiican baad yara isticmaasheen si aad reerka iyaga dabka u gelisaan oo kaba kulul idinkuna dhinac uga kululaysaan. Ninkii degyeyba kuu jawaabi lahaa. Waayahay, anaa laakiin ku dhahaya kelmad. Annaga basbaasow afkooda kama waxaan ku idhi maamul meesha aad ugu dhiibteen bay maamulayaan.
Wardee dablaa jawaabi lahaa, maxaa u tuurtay?
Nima tuurina, isagaa degay dhibku anaguna taabanay, isagaa degay inaadeer idhegayso, wuu cararay. Marka basbaasow, annagu haddaad u soo geliseen oo tirahdeen bal idinku intaad u soo gelisaan annaga noo soo dira Ciro, waxa weeye gobolka Sool iyo afaarihiisa iyo maamulkaas meeshaasaanu ka taagay. Annagu Muuse ulama aanan diririn inuu Habar Awal ah, sistem ahaan baanu isu qabanay. Taa horta ku biyo caba, xitaa ma uu soo hadal qaadi karo maxaabiis. Nimankaasi niman dembiilayaalaan u haysanaa, mana imaan karaan deegaankayaga. Muuse iyo isagu waa isku kaaya mid. Annaga hadda kuu sheegayna hadda runta uu haddaad idinku aaminsan tihiin Faysal bay idiin soo dayn karaan nimankan meesha jooga, idinma soo daynayaan, mana awoodaan. Marka wax xal kale annaga inaad noo timaadaan oo annaga nala hadashaan maahaane, cid kaloo naga keen furfuri karto ma jirto. Ee meel khaldan baad sii garaacaysaan imaa ka joogtaan.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso inaadeer. Horta Cabdiraxmaan mid waa mide, horta inaadeer Cabdikariin mid waa mide. Ogow, Faysal ma soo dayn kari waayo inaadeer. Haddaynu maanta dagaal nacwaayis ku qaadno, Faysal geeriya nool midunbuu noqonayaa. Somadka geeriya nolol midunbuu noqonayaa. Ee horta Faysal ma soo dayn kari waayo. Walaalnimo iyo wada dhalasho tuliimo iyo xigaalnimo iyo Soomaalinimaan xeerinayaado dee guriga ku xidhanaya waa guri reer Soomaali, ta labadaba guri reer abtiyaashiiba waana guri Somalilaana taa ogow.
Anagu ninka hadda uma sheegan, waa nin iska maxbuusaya, idinka unbaa dhibaatada wada.
Absolutely. Waxaad tiri nimankan Garxaajis, annaku nimankan Garxaajis waan kuu sheego, waxaan ku yiri markastoo ay Somaliland iyo nimanka Garxaajis isku dhacaanba, haadhe.
Khayr baa ku jira.
Nimankaasi harti bay u galaan iyo Daarood waliba harti bay u galaan, Ogaadeenkaa uma galaano, Ogaadeenkaa way soo kala gubteen.
Meesha marka waa ka soo celinaysaan.
Oo iyagaa dhulka qaatay.
Haye.
Marka meesha nimankan reer Sheekh Isxaaqo meeshana kama tegayno, annagu waanu wada joognaa.
Haye.
Iminka nimankaa Habar War Sacad Muuse hadday jabhadeeyaan, cashuurta ay joojoojiyaan iyo adigu waxyaaba minor hoose iskaga dagaalamayaan. Qori ma Qaadanayaan, buura ma gelayaan, cid ma qabanayaan.
Laakiin harti ma gelayaan.
Marka nimankii Garxajis ee birdanabkayaga ahaa ee BMka nuclearkayaga ahaa oo dhowr jeerna yar dhaafay baanu aragnay. Marka in kursiga loo dhiibo, dabadeedna Laascaanoodna la mudhiyo, dee markay bahasha xabad kusoo celiyaan baa horta loo jeedaa, waana soo noqonaysaa. Idinkana nimankan Garxajisan waa is arkaysaan, laakiinse maanta waynu sognahay niyo hortaa nimankii Majeerteena waa idinkan isku kacsan, qoladiina Dhulbahantee kowdii oo dee Majeerteenkii ma ogolaa doorashada Soomaaliya, idinkuna waa ogoshay.
Waxaasi waa siyaasade wad. Haye.
Somalilandna way soo socotaa oo doorashadii ka dhammaatay. Soomaad garan? Dhulbahantee maxay uga meerayaan?
Way ma kaaga jawaabaa marka anagu bas baas.
Ilaa anaga saa waad moogtahay kolley, haa, iga jawaab kolley kaa tegi.
Waayahay. Ii galmuudka, waayahay, ii galmuudka. In adeer horta xisaab khaldan baa isku dhufsateen qoladiina Habar Jeclo. Afar waxyaabood baan idiin sheegaya oo xisaab khaldan ay isu geysateen. Kow, horta waxaad isu sheegteen qoladan bariga joogta inay nimanka maxaabiista idiin soo dayn karto, inay halkaa idinka furfuri karto, inay yuucadii idinku celin karto, in ciidankan maanta guumays noo jooga iyo dhulkaas aad xuduudaha aynu leenahay idinka kaxayn karaan. Haddaad aaminsantihiin taasi, waxoogaa waxbaa idinka qaldan, wax badan baa idinka qaldan. Muuse annagu lama aanan dirinino, siistan ahaantiisa un baan la dirirnay. Aragtidaa waa qabnay annagu. Hadda haddaad leedahay Ciraa imaanaya, haddii kaleba anugu halkaa waxaan ka sheegaya oo dadka iga dhegeysana sheegaya, aragtida uu Ciro aaminsan yahay waa aragtida Muuse uu aaminsan yahay oo ahayd aragtida yoocada.
Kama uu tanaasulin, isaguna saasuu ku yimi meesha. Annaguna aragtidaa ma aaminsanin. Haddii uu meesha yimaadona, ma waddadii laba mid isagaa u dooroon. Hadduu waddadii Muuse qaado, waanu arkaynaa. Haddii uu fikir kaleo ka duwan meesha la yimaadona, waynu arkaynaa. Laakiin qoladiina Habar Jeclo waxaad aaminsantihiin oo nimankan hadda oo daba ordaysaan, markaad anaaba idin ogoo 6 bilood 4 bilood isagoon gaadhin markaad waxba ka weydaan inaad idinku ka soo jeensanaysaan. Sababtoo ah annaga go'aankayagu waa cad yahay. Nimankaa maxaabiista ana dee dembiyey galeen, dembiga ay galeen waa lagu qaadayaa. Cidna iyadu la weydiiyey firdhiyaan soo dayn karin, iska daa cid kale iyo isan kaloo reer SS. Haddaad leedihiin Garxajis baa idinla dagaalamay, war annagu Muusaan ba aaminsanay inuu nin adadag ahaa oo dagaalamayo oo ninkaa 9-ka bilood halkaa ka dagaalamayay. Cir waa nin hurdaba, annagu nin hurda hadda waxaan isaga talinayna maleba, waa nin jiifo. Anaa hadda halkaa kale ha maqle, waaba nin hurdaba ninkaas. Annagu hadda qulays iyo qabow inaadeer meesha aad wax ka aragteen garan mayno, laakiin annagu ninkaas hadda
Horta Cabdixakiino, horta Cabdikariin waan leeyahay, horta inaad waa si wanaagsane. Horta wuxuu yidhi waraabaha aamusiya kaciya maa xun.
Khaladka joojiya marka. Guryahooday nimankaasi jooga.
Wuxuu yidhi hay dhegeyso, wuxuu yidhi waraabaha kaxiya ka aamusa iyo maa xun. Horta ninkii Muuse waa nin halkaa kaaga soo dhibsan dhibilisanayo hayo kulaha adiga iyo aabahaba madaxan ka garaacay. Soomaal kale maantana dagaal baan u baahanahayo. Maalintii ugu dambeysay oo og tegey haadhe doobtu riday wadarkiisa wuxuu ku hadlayay, soomaad garan. Laakiinse ninkan kugu soo socda horta waa nin aamusan, ninkan ninka ciidankii la waday ee taliyo ciidan.
Waxaas laa ilaaha Inaade wuxuu qoladiina Habar Jecel siyaasad ma taqaaniin.
Taa markaynu ka nimaado, horta dhegeyso, hadalka wada dhegeysanay. Taa markaynu ka nimaado, war maxaabiistan Laascaanood ku xidhan inaadan waan ku sheegtay, maxaabiistan soo furan kari waayey ama soo qaadan kari waayey ama soo qabsan kari waayey maaha. Geeri iyo nolol mid u marmarin lahaa nimankan, soomaad garan. Waanaynu is ognahay inaad tulleeyimo wada dhalasho iyo dowlad ahaan ayaa jirtay.
So hadduu nabad iska qaato ka waran, nabad ku qaato, nabad, nabad.
Inaad caqliga marka Khaatumo State, Khaatumo State ka shaqeysaa inaad waalantiin Dhulbahantow. Khaatumo State ma Puntland iyo ma Laascaanood baa Khaatumo State ina leedihiin?
Waar may maqashaana?
Dee maxaad u degtay edabsana inaadeer waa ku siin lahaa qurxey Maxaa ku dhacay?
Haddii nabad qaataan. Somalilandna dal bay noqotay.
Inaad iga aamusid bal hadal bay soo riixaya dadka caawa hadlay.
Waana iminka ictiraafkiina
Waayahay, joog inaadeer, waa ha dhameeya intaa Waay bes muurka gal waayahay, basbaasoo gabadha u daa inaadeer shaqay ku Muud gal inaadeer, waan ku siinaya basbaas, waa sii wadanaysaa, shaqay ku jirtaa.
Shaqaan ku jiraa, shaqaan ku Bilaadale muudgal.
Waay edabsanay, balgal inaadeer, hay.
War muudgal. War waan idin salaamay, waan idin salaamay inta fayow ee caloosha fayow leh. Niyo may maqlaysaa? Wax Somaliland la yidhaa ma jirto, anaa reedna idile.
Haye.
Kufur.
Daahir soo qaba, Daahir.
Hadda may maqashaa?
Haa.
War ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, iisoo qoraa. Wax Somaliland la yidhaa ma jirto. Wax Somaliland la yidhaa ma jirto. Anaa hadda idinla reed now. Adeer, annaga qorigayga wuu cabaysan yahay, halkaasuu taagan yahay. Shiliishkii Muuse lagu nuugay baanu rabnaa annagu. Ku lambar waxaana lagu nuugay malaha lambar 10 buu ahaa. Annagu lambar 30 baanu wadanaa. Dhiigga cas iyo dhiigga madow inaan kusoo nuugnaan rabnaa. Dadkii soo galeetiga ahaana inaan dalka ka saarnaan rabnaa.
Cabdikariina waxaad soo qabataa Daahir.
Horta Hargeysa dadkii soo galeetiga ahaa inaan ka saarnaan rabnaa. Super power subeer awal weyn Somaliland oo lasoo gaabiyey, super power subeer awal Hargeysa inaan ku qorno boodharkoo dhan baan rabnaa. Hadda ma garateen? Soomaalidaa sheegaya in adeer calanka buluug abaa inoo ballana. Hadday soo baxdo doorashadaas lagu dhawaaqo, ku futada meermeeriya, ku wuxuu cuni lahaa kasii fikira, ku gaaja lagaday, ku aabihii goblamay, ku maxay haytay weligiiba ku galooloobay bari oo islahaatu hakad futada gelisa, wax alla wixii aanu dhaxanta iyo roobka kasoo xarinana fog.
Oo edebsanay, maxaa sababay?
Waxa sababay baan kuu sheegayaa adeer. Iyadoon doorashaba lagu dhawaaqin baa la hambalya socotaa.
Aanu habar jeclaanahay awalba maanaan deganayni.
Waxbaa la isku
Yaad ka magarxajiskii baad ka raraysaa niyu Hargeysa. Ayaa habar jeclaanahay oo Dhulbahanto bari baanu joogna isku dilaynaa, maanaan deganayn yaa.
Inaar iska gal, anuu iska gal inaar hadalkayga horta dee iyo laiga soo dhexgelin maya. Inaader waan aarsanaynaa anagu dee weli doorasho laguma dhawaaqin, laakiin maba aaminsaninba wax la idhaa Somaliland oo madaxweyne ah Muuse Bixi ka taliya.
Khadka ka xumaaday gabadha.
Nin aan Subeer Awal ahayn Somaliland ka taliyo ma ogolin, ma anagu taagan adeer, ma garatay?
Haye.
Waananu soo dareerinaynaa, kolla taagtin kolla tamartin.
Edebsanay inaad dee huwan baynu isla noqonaynaa
Annagu waxaan rabnaa may maqlaysaan? Soomaali.
Haye, huwan baad noqonaysaan idinkuna Bes haddaba isku koox baynu.
Labada xaalo baan rabnaa. Labada xaalo aniga iga qor, Cabdikariin oo iga qor. Annagu dhalinyaradeeda caawa heegan bay ku jirtaa inaanu Soomaaliya ku biirno, inay Subeer Awal taliyaan. Wixii ka dhexeeya waa yacyacood baan leeyahay, ma garata?
Haye.
Adeer, markaa Somaliland lama jirto, raaxana ma jirto. Ku aan dhaxanta ka soo xaraynay, ku aanu maxay ahayd qolofta iyo uskag iyo dhafarkii ka biinay.
Sida ugu dhaqsiyaha badan le waynu Cabdi Xaashi Harge, horta sida ugu dhaqsiyaha badan le waynu Cabdi Xaashi Hargeysa kasoo degaa. Sacad Muuse Subeer Awal haddii ay wax qabanayaan, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, waa inuu ka soo degaa.
Cabdi Xaashi waayo.
Sacad Muuse inuu ka soo degaa International
Wayba soo dhaweynayaan.
Soo dhaweynayaan, isku koox baanu nahay.
Airport, Cigaal Airport.
Cabdikariimow.
Habar Awal markan.
Waanu soo dhaweynaynaa annaga.
Cabdikariimow, hawsha ma qabtaa, ma ka hadlaa?
Cabdiraxmaan Ciro.
Sug, isuga.
Cabdiraxmaan Ciro xukuma, dhegeyso.
Haye. Isuga, maya dee ha dhamaysa gabadha, suga.
Cabdiraxmaan Ciro noo taliya. Waxaan muudka naga galnay. Cabdiraxmaan Ciro noo taliya iyo ina Xaashiyo noo taliya. Dana ina Xaashi bay nala qaatay, ilma adeerayaal, maxaa khaldan? Annagu mayaanu daba fadhiisan karnaa? Ma dadkii ari iyo geela noo qalayay baan annaga madax ka dhigan karnaa? No way, niyo kama dhigan karno. Aye, askar iyo kuwii ariga qalayay iyo dadkaasi annagu noo talin maayaan. Waana soo dhigay.
Edebsan, isku koox baanu noqonaynaa, iska daaya. Huwan bay nala noqonaysaa waaya. Baashi waa isbedeshay.
Marka askartu maqoladan abtiyaashayba, maqoladan habar jeclaa.
Acuudu acuudu acuudu.
Wallaahi billaahi.